In shaa Allahu tacaala war kooban waxaynu ka tilmaami doonaa sidaynu u soo dhoweynayno ama u istiqbaalayno bisha Ramadaan. Idan rukni weyn oo ka mid ah arkaanta islaamiga ayaynu isku dayaynaa inaynu gudanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ugu bushaarayn jiray, waa xadiidka Sunan Nasaa'i ku yaala, Sheekh Alalbaanina saxiix likhayri ku tilmaamayo. Wuxuu nebigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaama." Waxaa idiin yimi bishii Ramadaan oo bil barakaysana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkeeda idinku waajibiyey. Albaabada samadaa la furaa ama albaabada jannadaa la furayaa, albaabada naartana waa la xidhayaa buu nebigu tilmaamay. Shayaadiinta kuwooda waaweyn ee maradadaana, shaydaannimada ku mudxay, kuwaana waa la xidhayaa. Waxaa ku jira buu nebigu ku bushaareeyay habeen 1000 habeen ka fadli badan. Qofkii khayrkeeda laga mamnuuco ee khayrkeeda heli waaya, kaasi waa khayrlaa wuu nebigu ku tilmaamaya. Faqad xurim, yani waa mid khayrka laga mamnuucay. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bushaaraynayaa qiimaha ay ku leedahay dadka muslimiintaa agtooda iyo sida la rabay in loo weyneeyo.